War cusub ayaa ku soo kordhay arrinta la xiriirta barnaamijka hubka nuclearka ee Iiraan. Sanadkii hore bishii Juun weerarkii lagu qaaday Iiraan iyo sanadkan bishii Febraayo weerarkii Maraykanka Israa'iil ay ku qaadeen mar kale Iiraan, labaduba waxa ay qiil kaga dhiganayeen in arrintaasi ama weerarkaasi uu yahay mid looga hortegayo in Iiraan ay noqoto awood ku hubaysan hubka waxgumaada ee nuclearka. Iiraanna ay bacrimisay uraniumkeeda in ka badan 60% oo ay si fudud ku gaari karto amaba ku bacrimin ama ku samaysan karto madaxyada hubka waxgumaada ee nuclearka. Tan iyo markii wadahadallada xabajoojinta la gaaray, wadahadalladu waxay ku salaysnaayeen sidii barnaamijka hubka nuclearka looga hadli lahaa, oo Maraykanka uu aada ugu dhegan yahay arrintaasi, halka Iiraanna ay dooneysay in barnaamijkaasi ka hadalkiisa dib loo dhigo. Laakiin laba ilo wareed oo soo baxay ayaa sheegaya in Iiraan laga yaabo inayba haysato hubka waxgumaada ee nuclearka. Xogta koowaad amaba qofka koowaad waa nin horay qareen ugu ahaan jiray madaxweyne Donald Trump, haddana ah siyaasi ama nin siyaasadda ka falanqooda, Robert Burns la yiraahdo, oo dabcan sida muuqata weli ilo xoog ogaalah ku dhex leh maamulka Maraykanka. Wuxuu la hadlay barnaamijka Mario Nawfal, waxaana uu sheegay in Iiraan iyadoo soo dhex maraysa Bakistan oo dhexdhexaadin ka dhex wada Maraykanka iyo Iiraan inay u sheegtay amaba u xaqiijisay Maraykanka in Iiraan ay leedahay amaba haysato hubka waxgumaada ee nuclearka. Waana kan isagoo arrimahaasi ka hadlaya.
What I heard is what they relayed to the White House. What they relayed to the White House or the Pakistanis was Iran, if the U.S. escalates any further, then they will pull out of all negotiations, pull out of the Nuclear Non-Proliferation Treaty, and will exhibit that they have nuclear weapons.
Dabcan sida uu sheegayo, waxa ay Iiraan usoo gudbisay Bakistan oo dhexdhexaadinta wadda in haddii Maraykanku xiisadda uu kaga sii darayo, dabcan waxaan la soconnaa in dhowr mar uu weerar ku qaado gudaha Iiraan, haddii uu arrintaas jooji waayo, saddex qorshe ayay ama saddex arrimood ayay soo bandhigtay. Tan koowaad, in ay ka baxayso guud ahaan wadahadallada ay Maraykanka kula jirto. Tan labaad, in cahdiga NPT ay isna ka bixi doonto oo lagu xakameeyo dalalka hubka nuclearka haysta. Iyo tan saddexaad, inay soo bandhigi doonto, sida uu leeyahay, hubkeeda nuclearka. Dabcan taasi waxay muujinaysaa inay xaqiijinayso inay haysato hubka waxgumaada ee nuclearka. Ninkan khabiirka ah marka waxaa la weydiiyey, Iiraan iyada miyaa samaysatay kadib dagaalkii bishii Juun lagu qaaday oo ama kadib intii uu socday dagaalka hadda, mise Bakistan ayay ka keensatay oo ugu deeqday amaba ay ka heshay amaba Waqooyiga Kuuriya oo ah laba dal oo ay saaxiib yihiin? Waxa uu sheegay inuusan arrintaasi wax cadeyna u haynin, islamarkaasina uusan wax warbixina ka haynin. Dabcan ayse u badan tahay in Iiraan iyadu ay samaysatay oo intii ka dhimaneyd ay ku dadaashay inay hubkaasi samaysato, sida uu leeyahay. Dabcan si cad marka uma xaqiijinayo in Iiraan ay hub leedahay, laakiin waxa uu sheegayaa in dhinaca Bakistan ay usoo gudbiyeen maamulka madaxweyne Trump. Sarkaal labaad ayaa isla barnaamijka Mario Nawfal la hadlay oo arrintan isna xaqiijinaya, waxaana uu yidhi:
Someone at the White House that Trump did receive through the Pakistanis information that Iran may already have nukes. So that came as a surprise to me.
Well, they got it. They actually they got it in two ways. First, the Pakistani foreign minister called Marco Rubio and told him. But when President Pezeshkian called the Pakistani foreign minister or prime minister and said, "Hey, Mr. Sharif, here's our position now." That phone call, unless they were using a secure line, which I don't think they were, that phone call was intercepted by NSA.
Sida marka uu sarkaalkani horey CIA da ka tirsanaan jiray sheegayo, waxa uu leeyahay il muhiim ah oo wareed oo maamulka la socota oo ka tirsan oo si weyn arrintan ula socota oo si weyn isagu ugu kalsoon yahay, sida uu sheegayo, ayuu ka helay in laba mar Maraykanku ay xaqiijin ka heleen dhinaca Iiraan in hubka nuclearka ay haysato. Midda koowaad, waxa uu sheegay in wasiirka arrimaha dibadda ee Bakistan uu la soo hadlay xogayaha arrimaha dibadda ee Maraykanka Marco Rubio, islamarkaasina uu sheegay arrintan, islamarkaasina uu xaqiijiyey in Iiraan ay dooneyso inay ogeysiiso Maraykanka inay haysato hubka waxgumaada ee nuclearka. Tan labaadna waxa uu sheegay, sida uu leeyahay, in hay-adda sirdoonka ee Maraykanka ee NSA loo soo gaabiyo ay duubtay amaba ay hawada ka qabatay wadahadal dhex maraya madaxweynaha Iiraan Mascuud Pezeshkian iyo ra-iisul wasaaraha Bakistan Nawaaz Shariif, kaasi oo madaxweynaha Iiraan Uu ku dalbanayo ama uu leeyahay haddii shuruudaha uu kusoo bandhigayo dhinaca Iiraan halka ay taagan tahay, haddii arrimahaasi ay suurtageli waayaanna uu sheegayo inay caddayn doonaan amaba ay bannaanka soo dhigi doonaan inay haystaan hubka waxgumaada ee nuclearka. Waa sida sarkaalkaas uu sheegayo. Waxaana uu sheegay in tan iyo markii uu xogtaasi uu helay uu faafiyey, dad badan ay damceen inay wax ka sheegaan arrintaasi ama ilaha uu warka ka xigta, laakiin uu sheegayo kuna adkeysanayo in isha warka uu ka helay ay tahay arrin xaqiiqo ah. Laakiin isaga haddii la weydiiyo in Iiraan hub haysatay in kale, uusan kala caddayn karin, maadaama uusan hadda dowladda ka tirsanayn, sirahaasina uusan arki karin, laakiinse ilaha uu warka ka helay ay yihiin kuwo dabcan u xaqiijiyey in arrintaasi ay jirto, islamarkaasina wadahadalkaasi labadaasi mar ay Iiraan xaqiijisay, mar wadahadalka labada mas-uul ee Iiraan iyo Pakistan hawada laga qabtay iyagoo teleefon ku wada hadlaya, iyo marka labaadoo Bakistan inay usoo xaqiijisay Maraykanka, islamarkaasina ay la soo hadashay kadib markii Iiraan ay Bakistan ku wargelisay inay tallaabadaasi samayso. Dabcan arrintani haddaan hoosta ka xariiqno, wax ma ahan war rasmi ah oo dowladda Maraykanka ka soo baxay. Ilaa hadda si rasmi ah uma aysan xaqiijin wasaaradda arrimaha dibadda ee Maraykanka, si arrintaasi si rasmi uma xaqiijin wadahadalka dhex maray Marco Rubio iyo wasiirka arrimaha dibadda ee Bakistan. Haddii uu jiro in arrintaasi laga wada hadlay, dhinaca Bakistan si rasmi arrintan uma xaqiijin, dhinaca Iiraanna iyana kama aysan hadlin. Marka ilaa hadda wax rasmi ah oo dowlad ka soo baxay ma jirto, marka laga reebo labadan il oo laba sarkaal ah oo dowladda Maraykanka hore uga tirsanaa, mid dowladda Maraykanka hore uga tirsanaa, gaar ahaan CIA da Maraykanka, iyo qareenkaasi kale oo ahaa dabcan madaxweynaha Maraykanka Donald Trump qareen uu ahaan jiray. Dabcan marka labadaasi laga reebo, ilaa hadda wax si rasmi ah dowladda xaggeeda uga yimid oo arrintaas xaqiijinaya ma jirto. Laakiin arrintani waxay sii xoojinaysaa hadalladii in badan hawada ku jiray ee ahaa in laga yaabo amaba ay u badan tahay in Iiraan, marka loo eego shuruudaha aadka u adag ay cuskanayso, inayba haysato hubka waxgumaada ee nuclearka, oo aysan ahayn mid hadda kadib ay qorshe ama talo iyo qorshayaal mustaqbalka ah ay tahay. Laakiin waxaan la ogeyn ilaa haddana aan hoosta laga xariiqi karin goorta hubkaasi ay samaysatay, ma tan iyo markii bishii Juun la weeraray oo ay xaqiiqsatay in maadaama wadankeeda lasoo weeraray ay tahay inay hadda hubka nuclearka samaysato, mise markii hadda mar labaad dagaal wadankaasi lagu qaaday, islamarkaasina hogaamiyihii wadankaasi la dilay, madaxdii wadankaasina qeybo badan oo kamida la dilay, inkastoo maamulkii Iiraan uu ilaa hadda u muuqdo mid ka badbaaday in uu ku dumo amaba meesha laga saaro sida ay doonayeen Maraykanka iyo Israa'iil ay doonayeen in maamulkaasi gebi ahaantiisba laga takhaluso. Sida muuqatana hogaamiyihii la dilay wiilkiisa Mujtaba Khamenei oo bedelay, lana arko ama loo arko ninkaasi inuu yahay ninka aad adag aabihiis dhinaca ad adkaanta, oo loo arko inuu yahay nin ku taagan in Iiraan awooddeeda lasii xoojiyo, lagana yaabo inuuba u furan yahay in Iiraan ay samaysato madaxyada hubka nuclearka. Dabcan marka waxaan la socon doonaa wixii arrintan kusoo kordha iyo haddii war rasmi ah oo dhinacyada dowladda Maraykanka iyo dowladda Iiraan ama dowladda Bakistan oo dhexdhexaadinta wadaba uu ka soo baxo arrintan la xiriirta. Idinkana waad ku mahadsantihiin daawashadiina.